Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Ciro oo aqoonsigii Somaliland dartiis u tagay caasimadda Israel ee Tel Aviv, kulan qarsoodiya oo halkaasi ku dhex mari doona labada madaxweyne ee Israel iyo Somaliland, heshiisyada cusub ee lagu dhawaaqayo oo xog laga ogaaday, xogta Israel oo saldhig sirdoon ka sameysatay gudaha Somaliland. Haddaba halkee buu ku yaalaa saldhiggaasi? Wararkii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey xiriirka iyo qorshaha kala dhexeeya Farmaajo, mucaaradkii kale oo buudka lagula tuntay, cabsida ay wajahayaan oo korortay, mucaaradka oo ku dhow inay isdhiibaan kadib markii la kordhiyey cadaadis ka saaran, khilaaf dhexdooda ah oo qarxay markan, Israel oo duqeymo ka geysatay dhowr meelood oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba ma burburin karaa heshiiskii Mareykanka iyo u dhexeeyey Iiraan dagaalkan iyo weerarkan Israel ay qaaday? Wararkii ugu dambeeyey caalamka sidoo kale waa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysid, leeg saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose ee faallada ama aragtida commentiga inoogu reeb. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 14-ka Juun, maalinimo Axada ama habeennimo Axada. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu gaaray Israel, gaar ahaan Tel Aviv, iyada oo halkaasi ay kulamo uga socdaan isaga iyo dhigiisa Israel, waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arintan la xiriirta. Waxaa soo tarayay wararka la xiriira aqoonsiga Somaliland inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey saacadihii lasoo dhaafay, waxaana tani ay qeyb ka tahay sida la ogaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee sare loogu qaadayay go-aanka aqoonsi ee Somaliland iyo heshiiska iskaashi midka difaac iyo arrimaha kale ee la xiriira aqoonsiga Somaliland ee Tel Aviv uu u tegay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa lagu arkay durbaba Tel Aviv gaadiidka Ciro galbinayay, waxaana taasi ay walaac xoogan ku abuurtay Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ay Tel Aviv ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland ama lagu dardargelinayay. Waxaa tani ay ka dhigan tahay mid sii xoojinaysa dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo go-aanada aqoonsi ee tallaabadan la xiriirta, iyada oo la ogaaday weliba in tani ay tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee mar qura kasoo yeera magaalada Tel Aviv ee caasimadda u ah Israel, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo durba ay ka socdaan. Dhanka kale, Israel waxa ay saldhig sirdoon ka sameysatay Somaliland, sida xog lagu ogaaday. Israel ayaa saldhig sirdoon ka sameysatay Somaliland, sida ay sheegtay warbaahinta Drop Site News ee Mareykanka oo soo xiganaysa saraakiil Soomaali ah, kuwa ka tirsan Somaliland iyo kuwo amni oo gobolka ka socda. Warbixinta ayaa sheekada ka saareysa heerkii hore ee ahaa in Israel ay keliya dooneyso saldhig military oo ay ka hesho Berbera. Waxay ku dadaaleysaa ama ku doodeysaa in dhaqdhaqaaq sirdoon oo Israel leedahay uu durba ka bilowdo gudaha Somaliland. Drop Site News ayaa sheegtay in dhowr sargaal oo hadda xilal haya iyo kuwo hore oo ay ku jiraan saraakiil Soomaali ah, sargaal hore oo amni, sargaal amni oo Yurub ah iyo sargaal ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay u xaqiijiyeen in Israel ay joogitaan sirdoon ku leedahay garoonka diyaaradaha Berbera. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa diiday inay Drop Site News faahfaahin ka siiso warbixinta. Sarkaal ka tirsan Somaliland oo ku dhow madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana u xaqiijiyey wargeyskan qoray xogta, una sheegay in Israel ay wadahadaladii Hargeysa la yeelatay kusoo qaaday Walaaceeda amni ee ay ka qabto Badda Cas iyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen. Arrintaasi ayaana fududeysay in ay saldhigyo halkaasi ay ku yeeshaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid xiriirka Israel iyo Somaliland horey, waxayna sheegtay in dhaqdhaqaaq kasta oo militari ama sirdoon oo Israel ka sameyso Somaliland uu xadgudub ku yahay madax banaanida Soomaaliya, sida ay hore u sheegeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana arrintaasi ku muujiyey wareysi dhowr jeer uu hore uu kaga hadlay dhacdooyinkaasi taagnaa. Tanna waxay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Israel ay gudaha Somaliland xiriir iyo cilaaqaad dheer ula yeelanayso. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka ka dhexeeya oo Xasan Sheekh uu banaanka keenay, taasi oo gadood culus ku abuurtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi ee waqtiyadii ugu dambeeyey cabashooyinka waaweyn dhiibanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi xasaasiya bixinaya ayaa ka hadlay arrimo ku saleysan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiriirka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda. Xasan Sheekh oo markaasi hadlayay ayaa marka hore qiray inay si joogto ah u wada xiriiraan isaga iyo madaxweyne hore Farmaajo oo ah madaxweynihii ka horreeyey xilkana ka bedelay mar kalena kusoo wareejiyey. Waxa uu sheegay inay fariimo quseeya xaaladda dalka iyo talooyin ay isweydaarsadaan. Xasan Sheekh ayaa dhinaca kale xusay in xubnaha kale ee madasha samata bixinta uusan wax xiriir ah la lahayn, isaga oo ku eedeeyey inay hubeysan yihiin islamarkaana ay fawda ka wadaan magaalada Muqdisho. Farmaajo markasta waan wada hadalnaa, fariimo ayaana isku qornaa, laakiin saaxiibadeeda kale madasha mucaaradka qoryo ayay wataan, taasna ma ahan siyaasad, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday baaqii Farmaajo ee ku saabsanaa martigelinta wadahadal ama wadaxaajood dhinacyada siyaasadda, gaar ahaan isaga iyo Shariif oo ku casuumay gurigiisa xilli uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay inuusan helin codsi rasmi ah oo arrintaasi la xiriirta, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in ay jiraan xiriir isaga iyo Farmaajo ka dhexeeya, aadna isugu dhow yihiin ayna wada xiriiraan, balse mucaaradka kale ayuu ku eedeeyey inay yihiin kuwo hubeysan oo doonaya inay carqalad iyo xaalad amni ka abuuraan magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in markaasi ay doonayaan tallaabooyin khatar ku ah amniga inay sameeyaan, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka dhigeen kuwo aada u sii xoojiyey tallaabooyinka dowladda ee ciidamada hubeysan ee la duldhigayo guryaha mucaaradka. Cabsida hadda jirta ayaana waxay tahay mid muujinaysa in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey loo qaadayo isla tallaabooyinka mucaaradku ay sheegeen in ay dowladdu damacsan tahay. Farmaajo ayay mucaaradka intiisa kale gadood badan ka qabeen, waxaana tani ay muujinaysaa in isla gadoodkaasi uu siyaado, waxaana ay xoogga saari doonaan xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka cabsida ay ka wajahayaan dhanka dowladda iyo sidoo kale Farmaajo oo gudahooda ku jira, waxaana ay abuurtay cabsidii ugu dambeysay qalqal siyaasadeed oo soo food saaray xubnahan ayaana keentay in la dedejiyo qorshayaasha qaarkood, waana midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi mucaaradka kale waa ay hubeysan yihiin marka laga reebo Farmaajo, isagu waynu xiriirnaa oo waynu wada hadalnaa, ayuu yidhi. Waxaana uu soo hadal qaaday ballanqaadka la xiriira haddii uu si rasmi ah codsi ugu yimaado Farmaajo oo u dhexeeya wada hadalsiinta isaga iyo xubnaha mucaaradka qaarkood ama kulan ay yeeshaan in uu aqbali doono, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaajiyay, taasi oo abuureysa in mucaaradka kale ay durbabo markaasi wajahayaan cadaadis Xasan Sheekh dhankiisa uga imaan doona marka la eego culaysaadka soo kordhay iyo dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriiray maalmihii ugu dambeeyena ay aada weliba u xooganayd, iyada oo ay markaasi qaar ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ay raadinayeen xogo dheeraad ah oo ku takhalusayay ama ka takhalusayay xubnaha mucaaradka kale, iyada oo Xasan Sheekh uu si toos ah buudka ugula tuntay mucaaradka, waxaana uu sheegay in marka laga reebo Farmaajo inta kale ay yihiin kuwo qori caaradiisa wax ku raadinaya.
Mucaaradka Muqdisho dhankoodu waxa ay aada ugu sii dhowaanayaan inay isdhiibaan kadib markii la kordhiyey cadaadiska hadda saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan marnaba ka laaban tallaabooyinka ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee uu waday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, taasi oo sii xoojisay dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku salaysan, iyada oo la qaadayo tallaabooyin marba marka ka dambeysay loo qaadayay dhacdooyinkaasi. Xasan Sheekh ayaa aada u xoojiyey tallaabadan iyo kuwo kale oo la rumaysan yahay in ay yihiin kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey ay u qaadayeen sidii ay usoo afjari lahaayeen mucaaradka, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka khilaaf dhexdooda ka qarxay oo ay hadda ugu horeysa Farmaajo iyo xubnaha kale oo aan isku wanaagsanayn, sidoo kalena aada markaasi khilaaf uu uga dhex jiro, ay mar kale xoojinayso madmadowga siyaasadeed ee dhexdooda soo galay iyo tallaabooyinka dowladdu ay u qaadayso oo ah mid aan kala joogsi lahayn marka la eego dhacdooyinka taaganna ay diiradda markaasi sii saarayso xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isu soo tarayay waqtigan, oo ah mid ka mid ah dhinacyada ugu waaweyn tallaabooyin ay u qaadayeen dhacdooyinka hadda taagan. Mucaaradka ayaa cadaadiska ay la kulmayaan waxaa ugu horeeya ciidamo badan oo tirabeela oo la duldhigay guryahooda, waxaana taasi ay abuurtay cabsi badan oo ka timid dhinacyadan qaarkood, iyada oo ay mar kale xoogga saarayaan dowladdu sidii ay usoo afjari lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee hubeysan. Xasan Sheekhna uu ka dhawaajiyey in marnaba aysan aqbali doonin banaanbax iyo siyaasiyiin hubeysan oo Muqdisho dhex orda. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno wararka caalamka markaana, Israa'iil ayaa mar kale duqeyn ka geysatay dhowr meelood oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Lubnaan ayaa sheegtay in Israa'iil ay maanta duqeymo cirka ah ka geysatay dhowr goobood oo ku yaala koonfurta dalkaasi, kadib markii militariga Israa'iil ay soo saareen digniin ku aadan ka bixitaanka magaalada Nabatiya iyo in ka badan 20 deegaan oo kale oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa ku warantay in duqeymo dhanka cirka ah oo Israa'iil ay la beegsatay deegaano dhowr ah, gaar ahaan agagaarka magaaladaasi, ay markaasi muujinayeen burbur xoogan oo jira iyo sidoo kale dhibaato culus oo soo food saartay. Sawirqaade ka tirsan wakaaladda wararka AFP oo ku sugan deegaanka ayaa soo sheegay in uu maqlay qaraxyo dhowr ah oo ka dhacay agagaarka goobtii uu ku sugnaa, iyo sidoo kale qaac markaasi uu ku tilmaamay in deegaanka ay markaasi isqabsatay. Ciidamada Lubnaan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in mid ka mid ah askartooda uu si xun ugu dhaawacmay weerarka ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ku qaadeen wadada isku xirta Kafr Raman iyo Nabatiya, oo markaasi ah mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee koonfurta dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sidoo kale sheegtay in weerar kale lagu dilay sargaal maxalli ah oo ku sugnaa gobolka Rayhan ee koonfurta dalka Lubnaan, iyada oo wadahadaladii Trump iyo Iiraan u socday lasoo warinayo in arrinkan uu dib u dhac u keeni karo haddii uu sii socdo duulaanka ay Israa'iil sii wado. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.